Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Tiirka afraad, adeega bulshada. Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay in bixinta adeegyada iyo daryeelka bulshada oo loo siman yahay kuna qotoba adeeg bixinta hufnaan waxtar u leh nolosha bulshada, gaar ahaana danyarta, oo ay fidiyaan laamaha dowladda ay lafdhabar u tahay horumarinta adeegyada bulshada, gaar ahaana waxbarashada, caafimaadka, biyaha, daryeelka bulshada, taageerista danyarta iyo dadka baahiyaha gaarka leh. Barashada iyo ku dhaqanka diinta. Xisbiga Kulmiye waxa uu muddadii xukunka hayay waxa uu si gaar ah mudnaanta u siiyey xoojinta iyo kor u qaadidda arrimaha diinta iyo dhowrista dhaqanka wanaagsan. Mudaxileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa la xoojiyey tartamada Qur-aanka Kariimka ah si loo dhiirigeliyo da'yarta barata Qur-aanka Kariimka ah iyo xifdigiisa. Waxaa la diiwaangeliyey 2441 madarasadood oo qur-aan. Waxaa la tababaray 2450 qof oo isugu jira macallimiin iyo ducaad. Waxaa la diiwaangeliyey 2211 masaajid. Waxaa si joogtaa loo dhiirigeliyey duruusta, xalqadaha iyo casharada joogtada ah ee lagu qabto masaajidda.
Xisbiga Kulmiye muddo xileedkiisii saddexaad 2024-2029, isagoo mudnaanta siinaya adkeynta barashada iyo ku dhaqanka diinta, waxa uu xoojin doonaa dhiirigelinta xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barashada culumta, iyadoo lasii dardargelin doono tartamada Qur'aanka ee kala duwan, si gaarana awoodda loo saari doono tartanka hablaha xifdiga Qur'aanka Kariimka. Waxa uu kordhin doonaa barnaamijyo kor u qaadaya qiyamka Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan ee bulshada dhexdeeda. Waxa uu dardargelin doonaa barnaamijyada xoojinta fikirka dhexdhexaadnimada ee diiniga ah, islamarkaasna yaraynaya xagjirnimada. Waxa uu xoojin doonaa la dagaalanka anshaxumada, fisqiga iyo macsida. Waxa uu dejin doonaa istiraatiijiyado lagu horumarinayo maamulka iyo maaraynta awqaafta dalka. Waxa uu curin doonaa xeerka maamulka cilaajyada, xeerka waqfiga iyo xeerka diiwaanka sakada. Waxa uu sii wadi doonaa xoojinta adeeg bixinta waxbarashada diiniga, gaar ahaana malcaamadaha, madarasadaha, macaayidda diiniga. Waxa uu xoojin doonaa dhisidda dugsiyo Qur'aan oo laga dhisi doono gobollada dalka, iyadoo loo eegayo baahida jirta, si Qur'aanka Kariimka ah ay uga bartaan dadka aan awoodin lacagta madarasadaha. Waxa uu xoojin doonaa barnaamijyo lagu tababarayo culimada iyo ducaada, hababka dacwadaha loogu adeegsanayo warbaahinta casriga ah. Waxa uu xoojin doonaa adeegsiga tiknolojiyadda casriga ee dacwadaha iyo gudbinta culumta diiniga. Waxa uu hirgelin doonaa nidaamka lagu samaynayo xogta masaajidda, dugsiyada Qur'aanka Kariimka, machadada shareecada, cilaajyada iyo awqaafta dalka. Waxa uu xoojin doonaa xidhiidhka iskaashi ee kala dhexeeya hay-adaha maamula camalka khayriga. Waxa uu hirgelin doonaa manhaj ay dhigaan macaahidda shareecadu iyo midaynta shahaadooyinka ay bixiyaan machadadu. Waxa uu samayn doonaa xarun u gaara tababarka, kobcinta aqoonta iyo xirfadaha ardayda kaalmaha hore ka gala Qur'aanka Kariimka.
Horumarinta adeegyada bulshada. Xisbiga Kulmiye waxa uu si xoog leh wax uga qabtay, ahmiyad dheeraadna siiyey tayeynta iyo taabagelinta fidinta adeegyada bulshada si loo helo bulsho ka horumarsan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, khayraadka biyaha iyo fayadhowrka, kor u qaadista daryeelka bulshada, kobcinta iyo kaalinta dhallinyarada iyo xoojinta ciyaaraha. Waxbarashada.
Waxbarashadu waa halka ay ka unkanto curinta iyo halabuur kasta oo uu sameeyo qof, bulsho ama dal. Sababtaas awgeed, xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay in dadaal dhaqaale iyo tamar badan la geliyo adeeg bixinta waxbarashada ay lagama maarmaan tahay si loo xoojiyo hirgelinta nidaamka waxbarashada horumarsan. Muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa hirgalay 93% waxaa la kordhiyey miisaaniyadda iyo adeeg bixinta waxbarashada. Waxaa la dhammaystiray barnaamijka waxqorista iyo akhriska ee dadka waaweyn. Waxaa dib loo qaabeeyey dugsiyada waxbarashada oo badankooda laga dhigay goobo dhismahoodu ku habboon yahay ardayda naafada ah. Waxaa la kordhiyey gunnada macallimiinta dugsiyada goobaha miyiga ah. Waxa uu dayactir ku sameeyey dugsiyada dalka, sidoo kalena waxa uu kordhiyey dhismayaal cusub oo gaadhaya 1,213,000 oo dugsi, taasi oo ka dhigan in 35% la kordhiyey, korna loo qaaday tirada iyo tayada dhismayaasha dugsiyada dalka. Waxaa dib loo qaabeeyey lana daabacay buugaagta manhajka waxbarashada dugsiyada dalka oo dhan, laguna qaybiyey lacag la'aan. Waxaa ballaadhin iyo casriyeyn lagu sameeyey maxadka tababarka macallimiinta ee Hargeysa. Waxaa dib u dhis dhammaystiran lagu sameeyey maxadka farsamada gacanta ee Technical Institute ee Hargeysa iyo Burco. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa saddexaad ee sanadka 2024 iyo 29, isagoo ka duulaya in la gaadho hiraalka iyo tayeynta waxbarashada halbeega 1.30, halkii macalinna in uu ku beegmo 30 arday, iyo ka dhabaynta horumarinta adeeg bixinta waxbarashada dalka, waxa uu fulinayaa arrimahan. Waxa uu dhisi doonaa 150 dugsi hoose dhexe, waxaana uu ku dadaali doonaa in ay yeeshaan garoomada ciyaaraha kala duwan, halka dayactir iyo casriyeyn iyo ballaadhin lagu samayn doono dugsiyadii hore u jiray ee gobollada dalka oo dhan. Waxa uu dhisi doonaa 50 dugsi sare oo cusub oo laga hirgelin doono dhammaanba gobollada dalka, iyadoo loo oogi doono baahiyaha jira. Waxa uu hirgelin doonaa shan dugsi waxbarasho dhaqaalaha qoyska iyo waxbarashada dadka waaweyn, adult education, si loo xoojiyo in dumarka fursad dheeraad ah ay u helaan waxbarasho gaar u ah iyo xirfado kala duwan oo ay ku shaqaystaan. Waxa uu 25% kordhinayaa mushaharaadka barayaasha dugsiyada waxbarashada dalka si ay qeyb xoog leh uga qaataan kor u qaadidda nolosha iyo daryeelka waxbarashada oo tiir dhexaad u ah qorshaha tayeynta adeeg bixinta waxbarashada aasaasiga ah ee dalka. Waxa uu shaqaalayn doonaa 500 oo macallin oo cusub oo aqoon u leh manhajka waxbarashada dugsiyada oo 50% ay dumar yihiin. 300 oo macallin oo ku meel gaadh ah ayaa la marin doonaa hanaanka shaqaalaysiinta qaranka si ay u helaan xuquuqda shaqaalanimo ee rasmiga ah. Waxa uu dhisi doonaa maxadka tababarka macallimiinta ee gobollada bariga, iyadoo casriyeyn lagu samayn doono maxadka tababarka macallimiinta ee gobollada galbeedka ee imika jira. Waxa uu tababar siin doonaa 7,000 oo macallin, iyadoo la gaadhsiinayo aqoontooda heer jaamacadeed. Waxa uu ahmiyad dheeraad ah siin doonaa isticmaalka tiknoolajiyadda casriga ah ee dugsiyada dalka si loo xoojiyo habka adeeg bixinta waxbarashada, nidaamka kaydinta xogta iyo helista warbixinada waxbarashada ee dalka guud ahaan. Waxa uu casriyeyn ku samayn doonaa manhajka waxbarashada dalka, isagoo ku dari doona culuumta tiknoolajiyadda si ardayda Jamhuuriyadda Somaliland loogu diyaariyo la jaanqaadka iyo waxbarashada xirfadaha casriyeynta ee ay dunidu ku tallaabsatay. Waxa uu qaabeyn doonaa manhajka dalka inuu noqdo mid electronic ah, digital format, iyada oo la adeegsanayo tiknoolajiyadda casriga ah si ay ardaydu u helaan buugaagta iyo casharada loo duubay hab maqal iyo muuqaal ah, lana gaadhsiin karo dugsiyada ku yaalla deegaanada ay macallimiintu ku yar yihiin.
Waxa uu aasaasayaa guddida hirgelinta tayada waxbarashada si loola socdo heerka tayada waxbarashada ee la hiigsanayo. Waxa uu curin doonaa siyaasadda ilaalinta tayada xirfadaha farsamada gacanta iyo hagayaal jaangoynaya xirfadaha farsamada gacanta ee ugu mudan, ahna kuwo iibgal ah loogana baahan yahay bulshada dhexdeeda. Waxa uu dib eegis, kaabis iyo midayn ku samayn doonaa manhajka aasaasiga ah ee xirfadaha farsamada gacanta. Waxa uu ka hirgelin doonaa gobollada Awdal, Sanaag, Sool dugsiyada farsamada gacanta oo cusub. Waxa uu kor u qaadi doonaa awoodda adeeg bixinta xarumaha xirfadsiinta dhalinyarada ka jira dhammaanba gobollada dalka. Waxa uu casriyeyn ballaadhin ku samayn doonaa laamaha cilmi baadhista iyo daraasaadka ee wasaaradda waxbarashada si loo tayeeyo waxbarashada dalka. Waxa uu xoojin doonaa hirgelinta siyaasadda maamulka iyo habeynta manhajka dugsiyada, gaar ahaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, si loo waafajiyo manhajka aasaasiga ah ee waxbarashada. Waxa uu ahmiyad gaara siin doonaa sii wadista iyo xoojinta nidaamka maamul daadejinta waxbarashada. Waxa uu dib eegis ku samayn doonaa hababka wadaniyeynta daljacaylka ee ku jira manhajka aasaasiga ah ee waxbarashada. Waxa uu daraasad ku samayn doonaa waxbarashada reer miyiga iyo reer guuraaga si ay u iba bixiso qorshe da'yarta xoola raacatada ay ku hesho adeeg bixinta waxbarasho noloshooda iyo reer guuraanimadooda ku habboon. Waxa uu dib qiimeyn ku samayn doonaa siyaasadda hababka adeeg bixinta waxbarashada ku habboon duruufaha iyo baahiyaha gaarka ah dadka la nool, sida naafada, agoomaha, haweenka iyo dadka u nugul duruufaha dhaqan-dhaqaale. Waxa uu xoojin doonaa halbeegyada iyo hagayaasha loogu talagalay qiimeynta tayada waxbarashada si loo dabagalo loona hubiyo tayada dhammaan xarumaha waxbarashada dalka. Waxa uu hirgelin doonaa dhammaan dugsiyada waxbarashada ee dalka adeegga caafimaadka ee degdega ah. Waxaa la sii wadi doonaa buugaagta manhajka waxbarashada ee loo qaybiyo ardayda dugsiyada dalka. Waxa uu xoojin iyo tayeyn ku samayn doonaa muddada waxbarashada diinta Islaamka ee ku jira manhajka waxbarashada.
Tacliinta sare. Tacliinta sare waxa ay door muhiima ka ciyaartaa horumarka dhaqandhaqaale ee bulshada, iyadoo soo saarta aqoon-yahano xirfad sare u leh dhinacyada kala duwan ee nolosha. Jaamacaduhu waxay soo saaraan dad samayn kara cilmi baadhisyo, hal abuurnimo iyo curin aqooneed, xallin karaa dhibaatooyinka haysta bulshooyinka, islamarkaasina ku hagi kara dhinaca horumarka waara. Waxay sidoo kale fududeeyaan aqoon isweydaarsiga iyo qabsashada dood cilmiyeedyada si kor loogu qaado wacyiga iyo ogaalka bulshada. Sidoo kalena iswaafajinta lagu sameynayo manhajka jaamacadaha iyo baahida shaqo ee suuqu waa furaha horumar uu dalgaadho. Muddaxileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu hirgeliyey, waxaa loo kordhiyey miisaaniyadda tacliinta sare 70%. Waxa sare u kacday tirada ardayda wax ka barata goobaha tacliinta sare oo sanadkii 2017-kii ahayd 15,000, halka imika tiradoodu tahay 38,791 arday. Waxaa 100% kordhay deeqaha waxbarasho ay bixiyaan jaamacadaha dalku. Waxaa 100% la kordhiyey ardayda danyarta ah ee xafiiska tacliinta sare ka bixiyo waxbarashada jaamacadaha dalka. Waxaa deeq waxbarasho heer jaamacadeed ah loo diray dalka dibaddiisa arday dhan 361 arday. Xisbiga Kulmiye muddo xileedkiisii saddexaad 2024 2029 waxa uu mudnaanta siinayaa horumarinta tacliinta sare. Waxa uu dib u eegis ku samayn doonaa siyaasadaha hagayaasha iyo halbeegyada lagu maamulayo hay'adaha tacliinta sare. Waxa uu tayeyn doonaa guddida tacliinta sare, islamarkaana kordhin doonaa aqoontooda ay guddidu ku leedahay miisaaniyadda qaranka. Waxa uu xoojin doonaa awoodda guddida nidaaminta Hagidda hubinta tayada waxbarashada iyo dabagalka jaamacadaha iyo kuliyadaha bixiya waxbarashada tacliinta sare. Waxa uu dejin doonaa istiraatiijiyadda la iskugu waafajinayo manhajka jaamacadaha baahiyaha aqooneed xirfadeed ee suuqa shaqada. Waxa uu xoojin doonaa horumarinta cilmi baadhista, hal abuurka iyo curinta aqoonta. Waxa uu dejin doonaa istiraatiijiyadda hagta adeegsiga tiknolojiyadda casriga ee maamusha cashir bixinta, wadaagidda xogta tacliinta sare. Waxa uu xoojin doonaa qorshayaal dalka dadka danyarta ah iyo dadka nuguli ku helayaan deeqaha waxbarasho ee tacliinta sare. Waxa uu diyaarin doonaa qorshayaal lagu tababarayo macallimiinta jaamacadaha. Waxa uu hirgelin doonaa cilmi baadhisyo iyo daraasado lagu ururinayo tacliinta sare ee dalka, laguna xalinayo caqabadaha haysta tacliinta sare.
Caafimaadka. In la helo adeeg bixin iyo daryeel caafimaad oo tayo sare leh waxay muhiim u tahay yaraynta cudurrada iyo kor u qaadista daryeelka caafimaadka iyo gaadhista bulsho horumarsan oo ka badqabta dhinac kasta. Muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa hirgalay 17 cisbitaal oo waaweyn ayaa laga dhisay dhammaanba gobollada dalka, oo ka dhigan in 100% la kordhiyey tirada cisbitaalada dalka. Waxaa la dhisay 152 xarumood oo hooyada iyo dhallaanka ah, kuwaasi oo laga dhisay degmooyinka dalka, taasi oo ka dhigan in 17% la kordhiyey. Gaadiidka gurmadka caafimaadka waxaa la kordhiyey tiro dhan 77 gaadhi oo ambalaasa ama gaadiidka degdega ah, 348 dhakhaatiir ah iyo 1,121 xubnood oo isugu jira kalkaaliyaal caafimaad, umulisooyin, shaqaale hoosaad ayaa laga howlgeliyey goobaha adeeg bixinta caafimaadka ee guud ahaanba dalka, oo u dhiganta in 97% in ay korodhay helista adeeg bixinta caafimaadka goobaha dawliga ah. Waxaa markii ugu horreysay cisbitaalka guud ee Hargeysa laga hirgeliyey qeybta baadhista kansarka iyo qeybta sifaynta keliyaha ayaa laga hirgeliyey cisbitaalka Burco iyo Boorama. Waxaa dhismaheeda la dhammaystiray xarunta shaybaadhka qaranka si loola socdo dhammaanba xanuunada faafa iyo kuwa aan faafin. Waxaa la gaadhsiiyey cisbitaalada gobollada Maroodijeex, Saaxil, Awdal, Togdheer, Sanaag, Sool mishiinada dhaliya oksijiinta. Waxaa la dhisay xarunta qaranka ee gurmadka degdega ah ee Public Health Emergency Operation Center. Waxaa dhammaanba cisbitaalada dalka lagu qalabeeyey agabka iyo qalabka baadhista oo ay ka mid yihiin mishiinada PCR-ka ee lagu baadho hidde-sidaha ama DNA. Waxaa cisbitaalka Burco lagu rakibay mashiinka loo yaqaano CT scan, iyada oo laga duulayo nidaamka isku-tashiga qaranka. Waxaa kor loo qaaday daweynta iyo daryeelka bukaanada maanka oo lacag la'aan ah.
Xisbiga Kulmiye muddo xileedkiisii saddexaad 2024 2029 waxa uu mudnaanta siinayaa gaadhsiinta hirgelinta adeeg bixinta daryeelka caafimaad oo tayo leh, lana jaan qaada adeeg bixinta daryeelka caafimaadka Geeska Afrika uguna fiican si toosa loo gaadho. Xisbiga Kulmiye waxa uu fulinayaa howlahani. Waxa uu dhaqan gelin doonaa siyaasadda caafimaadka heer qaran si loo hubiyo tayada adeeg bixinta goobaha caafimaadka. Waxa uu dhisi doonaa 10 isbitaal cusub casri ah, iyada oo ballaadhin iyo qalabayn casriya lagu samayn doono isbitaaladii hore u jiray. Waxa uu dhisi doonaa 100 xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka MCH-yada si adeeg caafimaad oo aasaasi yihi u gaadhaan goobaha fogfog ee aanu hore u gaadhin. Waxa uu xoojin doonaa barnaamijyada maamul daadejinta adeeg bixinta caafimaadka ee dalka. Waxa uu hirgelin doonaa 3 xarumood oo bixiya adeega caafimaadka degdega, Public Health Emergency Operation Center.
Si gurmad daryeel caafimaad oo degdega loo gaadhsiin karo goob kasta oo dalka ka mid ah. Waxa uu hirgelin doonaa xarumo ku dhex yaala isbitaalada gobollada dalka oo u gaara talobixinta iyo daaweynta cudurrada faafa sida dhiigkarka, macaanka, kansarka, wadna xanuunka iyo cudurrada kale ay isku haybta yihiin. Waxa uu siyaasad iyo qorshe cad u samayn doonaa ka hortagga, maaraynta iyo la dagaalanka cudurrada la isku gudbiyo ee faafa, kuwa safmarka ah. Waxa uu shaqaalayn doonaa 1500 oo iskugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad iyo shaqaale hoosaad, halka 3000 oo shaqaale mihnalayaal caafimaad iyo shaqaale hoosaad ku meelgaadh ahaa la marin doono nidaamka shaqaalaysiinta qaranka. Waxa uu kor u qaadayaa tayada mihnalayaasha caafimaadka iyo guud ahaanba cududa shaqaalaha caafimaadka, iyadoo la siin doono tababaro joogto ah iyo takhasusyo dheeraada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxa uu ahmiyad dheeraada siin doonaa kor u qaadidda tirada iyo tayada adeeg bixinta gaadiidka gurmadka caafimaadka. Waxa uu dejin doonaa siyaasado, habraacyo iyo hogayaal lagu socdo tayada dawada, habka loo kaydinayo, iyadoo la xoojinayo awoodda hay'adaha ku shaqada leh ilaalinta tayada dawooyinka. Waxa uu xoojin doonaa sahanka tirada iyo xogta caafimaadka ee dalka oo dhan iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga. Waxa uu dib u habeyn iyo casriyeyn ku samayn doonaa nidaamka bixinta liisamada goobaha caafimaadka, la socodka adeeg bixinta caafimaadka ee guud ahaan dalka. Waxa uu xoojin doonaa awoodda guddida mihnalayaasha caafimaadka ee hubinta tayada dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka.
Halgamaagii hubu qaatay lintaada ee halaagay kuwii helay hilbahaaga.
Dalkooyo ha hogaashe codka hodhe. Dalkooyo ha hogaashe codka hodhe.